Komishinka heer qaran ee xakamaynta Aidiska ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey qeybo ka mid a dadka la nool cudurka Aidiska. Deeqdan oo komishinku ka bixiyey bajadu madaxweynaha Somaliland ugu daray miisaaniyadda qaranka dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Waxaana deeqdaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey agaasimaha daryeelka iyo daaweynta aidiska, Sahra Maxamed Xuseen, Sahra Basbaaso.
Komishinka xakamaynta aidiska xafiisyadeedii waxaanu maanta oo ay bishu tahay 18 bishii 10aad ee Oktoobar, waxaanu halkan ku qaybinaynaa waxoogaa raashina oo caawimo aanu ugu talagalay dadka xanuunka la nool, raashinkaasoo ah 200 oo qoys. Raashinkan aanu maanta halkan ku qaybinayno, insha Allah markaanu intan dhammayno gobolladana waxaan isleenahay aad ku soo qaybisaan. Ma aha raashin hay'ad naga caawisay ama raashin dad samafalayaal naga caawiyeen, waa raashin madaxweynaha qaranku waxoogaa kharash oo miisaaniyadda ugu daray dadkan aanu u siinay oo siday u gaadhaysa aanu ugu qaybinay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo mar walba ilgaara ku haya dadka xanuunka la nool, ahna guddoomiyaha komishinka ee heer qaran. Marka maanta dadkaas baan u qaybinaynaa. Waad arkaysaan, waa dadkii walaalaheen ahaa. Fariin baan doonayaa maanta inaan bulshada reer Somaliland u diro. Dadkan waa dadkeennii, xanuunkana Ilaahay baa keena. Marka waxaan u dirayaa fariin dadka baayac mushtarka ah ee maalqabeennada ee sekada ama fitriga bixiya inay dadkoodan jilicsan ay caawiyaan, oo caruur iyo dad waaweyn u badan, oo u badan dad aan masaakiin oon waxba haysan, awooddoodu aanay waxba baalayn karayn. Marka waxa weeye qofkaaga baahan ee jilicsan markaad u naxariisataa, adigana Ilaahay kuu naxariisanaya. Baaqiyo badan oo sidaasna waanu dirnay insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaanu leenahay dadka aynu u naxno, aynu u naxariisano, waa ehelkeennii, waa walaalaheennii, waa qaraabadeennii, waa faamiligeennii. Marka wixii aynu tari karayno na waxaan leeyahay dadka baayac mushtarka ah ku soo caawiya iyo dadka waxaysta Ilaahay wax siiyeba. Culimadana waxaan leeyahay dadka caafimaadka qababa waa u hadashaane, dadkiina walaalaha ah ee buka ee baahan u hadla oo caawimada iyo sekada iyo intaba ugu soo deeqa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadka maanta loo qaybiyey deeqdaasi.
Waxaan ka salaamayaa dowladda oo dhan, madaxweynaha, xildhibaanka, gibi golaha dhexe, golaha sare. Waxaan ugu mahadnaqayaa dowladdeenna waxayna siisay iyagaa intaana gacanta nagu hayay. Markaa mahadnaq gaara iyo maxaa gaaraan u naqay.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.